Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa gabagaba weeyaan, intii la sheegay baanu ku waafaqsanahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa halkaa wixii wacdi iyo waane iyo diin la sheegayo dadkii ku camal fala ee weeleeya ee u bedela camal Ilaahay inuu inaga dhigo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadiyad laysa siiyo waxa ugu qiimo badan ciddii wanaag iyo kelmad wanaagsan ku tidhaahda. Marka jazaahum allahu khayran. Culamadii safarka dheer iyo meelo fog ka yimidna waxaan leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan baan leeyahay. Dowladda Somaliland oo aan aad iyo aada ugu mashquulsanaayoo qofkii waajahayey la hadlayay hawshan dhiraandhirinayay aan ahaa, waxaan jecelahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah inaan u mahad celiyo oon idhaahdo baaraka allah fiikum, jazaakum allahu khayran, waanad sharafteen hawshii, waad noo dhimriseen, si wanaagsan baanad noola qabateen, jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye culammadu waxyaabaha ugu weyn ee farxad gelinaya imaatinka ay noo yimaadeen saa quruxda badan baa uga soo qayb gasheen waxa weeyaan cilmiga iyo diinta iyo wacyiga ay wadaan inaynu gacanta midignaynu ku qaadano. Yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa. Dhallinyaradeennu inay noqdaan dhalinyaro qalbigoodana iimaan buuxiyey, caqligoodana cilmi buuxiyey, xubnahooda iyo jawaarixdoodana cibaadada u fudfudud, dacwada iyo diinta inay qaadaan iyo meel fog inay kala dhacaan u diyaara, xamaasad joogto ah iyo horjoogid diyaar ahna had iyo jeer inay ahaadaan, culamadooduna inay u ahaadaan dadkii xakamayn lahaa ee qaban lahaa xamaasadda inay qabtaan. Markaa shirarkan oo kale waxyaabaha aadka qiimaha ule waxa weeye in labadaa la isku qabto, xamaasatu dhallinyarada iyo xikmatu shuyuukh in la isla helo oo markaa ay noqoto itijaah. Somaliland calankeeda waxaa ku yaala kelimad laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah. Afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuuna min qabli, nabigu sal slam, afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Wasaxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inuu yihi man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kalimatu tawxiid waa kelimad qaali ah. Kelmadda markaa waxay u baahan tahay in laga xaqiijiyo u baahan tahay oona xujo yowma alqiyaamo Ilaahay inagu noqon, ama ha noqoto madaxdeenna, ha noqoto salaadiinteenna, ha noqoto tujaarteenna, ha noqoto culamadeenna, ballan iyo cahdi han isla galno inaynu kelmadda xaqiijino oo aynu kelmaddaasi inay gasho muqtadayaadkeedu inay meel walba inay gasho, barlamaankeenna oy xubnaheena inala fadhiyaan inay kelimatu tawxiid inay gasho, oo sharci dejinta ay noqoto kelimatu laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah inay noqoto. Cahdi iyo ballan kitaab Ilahayna waad ugu dhaarateen, Ilaahay la qabto kelimatu tawxiid inay gasho. Waba iska aamusan si saaxiibkaa bay badan baa siisaa ma yeelsi waa inay fadhiisay fadhiiso. Caawa general haye ka war, generaalnimada ka war. Jazaaka allah khayr. Kelmadda waxaan rabnaa inaynu gacanta midignaynu ku qaadano, aynu halkaa gacantaad ku qaadataa waxbarashadeena iyo manhajkeenna waxbarashadeena inaynu gelinno, falsafadda nolosheena aynu ku noolnahay inaynu gelinno. Kadibna fattaqu llaha ma statactum bayna taalla. Markaa Ilaahay markaynu yowmal qiyaamo hor istaagno, war kelmaddii aad ka dhigateen shicaarkeed meel walba aad sudheen maxaad ka yeesheen markaynala yidhaahdo, inaan idhaahno Ilaahu taagtay tamartadu taasay ahayd, waxba maanu hakran, halkaasay taagiyo tamarina dhigtay. Marka intaana ha isku ogaano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayr.
Sheekh xoogaa wuu waaliyo, waa baqay, laakiin ii soo gaaray.